Raxmaan raxiim. Maanta baarlamanka labada gole oo Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxay ansixiyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka oo loo ballansanaa in muddo aba. Hawshaas hawl laga shaqaynayay muddadan ba ahayd. Sidii la doonayey buu ku ansaxay, cod aqlabiyada baa lagu ansixiyey. Way jirtaa oo dabeecadda baarlamankay ka mid tahay in dad ka soo hor jeestaan wax kasta oo baarlamanka la marinayo, laakiin marka laga reebo waxyaabaha fawdada u eeg ee mararka qaar ay xildhibaanada qaarkood sameeyaan, taasna waa laga soo gudbay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa hawshaasi inay noo dhammaatay. Dalka Soomaaliya isbeddel weyn baa ku soo socda. Isbeddellada ka dhacaya waxaa ka mid ah in deyntii laynaga cafiyey, cunaqabataynta hubka laynaga qaaday, shabaabkii aynu ka sii tirtirayno dalka, dastuurkiina aynu wax ka beddelayno. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan mar walba ugu bishaaraynaynaa shaqadii baarlamanka aad u dirsateen bay idiin hayaan. Isbeddelka dastuurkana waa lagu dhiiranayaa, sidaasaa isagana loo ansixinayaa. Maanta waxaa muuqanaysa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya sida ay diyaarka ugu yihiin wax kasta oo danta dadka iyo dalka iyo diinta ka shaqaynaya in ay ka shaqeeyaan oo meel mariyaan. Waxaan u sheegayaa markaa xildhibaanada inta yar ee kooban in ay iyaguna ka fakeraan wixii ay loo soo doortay oo ah inay dadka danta dadka ka shaqeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.